Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, saa iitiin caafimaadkiina? I hope kheyr iyo caafimaadina ay qabtiin. Asxaabteeda channelka cusub waxayaan leeyahay kusoo dhawaada familka, ha ismartiyeenina, subscribe-kii saara, subscribe-ka kilmaamin. Soo asxaabta, maanta waxayaan karinayaa bariis iyo baradho. Sidaan u karinaa ayaan tusnaa insha Allah. Marka bariiskaan isticmaalayo Sunrise Basmati rice, waa bariis aad u macaan badan waaye. Muddo badanna ma u baahantid inaad qastid, ilaa 10 daqiiqo ayaan qasaa. Marka bariiska waan dhaqay, kadibna 10 daqiiqo ayaan qasaya. 10 daqiiqo kadibna bariiskeeni waan karsanayna, diyaar waaye. Marka saxankan waxaa iigu jira xawaajiyaasha maanta aan isticmaalayo. Markaan aan bariiska aan ku dara xawaajiyaasha hal hal iigu sheegaa magacooda. Marka baaquligan waxaa iigu jira digirka cagaarka. Saxankan waxaa ii saaran baradho, yaanyo, basal, tuun iyo sanjabiilka freshka. Markaas intaas ayaan u baahanahay bariiska maanta aan inaan ku kariyo. Sidaan u karinaya insha Allah ayaan tusnaa asxaabteeda qaaliga ah. Sidaas la socda, daawasho wacan. Marka hore sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna 4 qaado saliid ah ayaan ku shubayaa. Markaa saliid wax yariis kulaadan, waxayaan ku daraa kabsar dhuudhuub iyo dhagayaraha oo saxanka ii saarnay. Wax yariis ayaan ku kuleynayaa saliida, 1 ilaa 2 second ayaan ku kuleynayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa tuun iyo sanjabiisha. Waan soo jarjaray, ma shiidin, just sidaas ayaan u jarjaray ayaan ku daray. Marka insha Allah for 1 minute sidaas ayaan u fry gareyneynaa sanjabiilka iyo tuunka, because carafkiisa ayaan rabnaa. Marka wax yariis sidaas ayaan u dubayaa saliid ayaan 1 minute. Markaa saliida saas aan ugu dubo kadib insha Allah waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan tusinayaa. Marka hadda 1 minute waaye, diyaar waaye. Basashii aan soo jarjaray ayaan ku daray. Basashan waxa ayaan usoo jaray sida sambuusiga basashiisa oo kale. Adiga sidii rabta ayaa u jaro kartaa. Marka sidaan ayaa ku qurxoon bariiskan markaa la karsanaa. Kadibna waxayaan ku daraa wax yaroo cusbo ah. Cusbaha markaa ku dartid basasha dhaqso ayuu gaduudanayaa. Soo sidaas darteed ayaan ugu daray basasha. Haddaa basasha dhaqso kuu gaduuda rabo, wax yariis ah wax ku daraysaa cusbo. Waa arkaysid, maasha Allah, waqti badan ma qaadanayo. Kadibna waxayaan ku daray laba xabo yaanyo waaweyn aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka waan sii sugeynaa, yaanyada ayaan karinaynaa. Yaanyada waxayaan karinayaa ilaa 2 minutes. Yaanyada waan sii sugeynaa intuu ka dhilaalayo. Marka 2 minutes ayaan karinayaa yaanyada. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dara ayaan tusinaya asxaabta, sidaas la socda. Marka hadda 2 minutes later waaye. Afar xabo baradho si aan sidaas aan u jaray, kuskuus ayaan u jaray. Marka halka xabo baradho afar meel ayaa ka dhigaysaa, cabirkaas ayaad ka dhiganaysaa baradhaha, sidaas u jaranaysaa. Kadib baradhaha markaan ku daro, marka hadda waan sii karinayaa wax yariis yaanyada iyo baradhaha si fiican wax yar inay u karto, because bariiska markaa aan ku darno waqti badan ma qaadanayo. Hadda waxayaan ku darayaa xawaajiyaasha. Waxayaan ku daraa hal qaadir oo garam masala, hal qaadir oo dhania powder, hal qaadana oo yar waxayaan ku daray kabsar dhuudhuubka oo boorbarka lasoo shiiday. Intaas ayaan ku daray. Marka 3 ilaa 4 daqiiqo ayaan sidaas ugu karinayaa xawaajiyaasha iyo baradhaha iyo yaanyada. Waan sii sugaynaa ilaa 3 ilaa 4 daqiiqo ayaan sidaas u karinayaa. Marka hadda 4 daqiiqo waaye. 4 daqiiqo markaa la gaaro, waxayaan ku daraa digirka cagaarka. Marka asxaabta, ani digirkaan isticmaala waa midka talaajada iigu jiray. Adiga haddaa midka fresh isticmaalaysid, markaa baradhaha aad ku shubtid markaas aad ku daraysaa digirka, laakiin aniga midka talaajada ayaan isticmaala iigu jiray. Marka waqti badan ma qaadanayo. Markaa baradhaho 3 ilaa 4 daqiiqo aan kariyey kadib ayaan ku shubay, because dhaqso ayuu bislaanaya digirka markaa talaajada kuugu jiro. Laakiin markuu fresh yahay adeeg waaye, waqti ayuu qaadanaa. Marka markaa baradhaha aad ku shubaysid digirkan markaas ku shub hadaa fresh yahay. Hadaa laakiin talaajada oo kuugu jiro aad kasoo bixisay, markaa baradhaha oo 3 ilaa 4 daqiiqo karisid aad kadibna insha Allah aad ku shubanaysaa. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadahaa. Digirka markaan ku shubay ilaa 3 daqiiqo kale ayaan sidaas ugu karinaya xawaajiyaasha dhan. Kadibna 3 daqiiqo kadibna bariiska ayaan ku daraya. Bariiskii aan soo dhaqnay ilaa 10 daqiiqo aan qasay ayaan ku daray. Markii wax yariis ilaa 1 daqiiqo ayaa sidaas xawaajiyaasha iyo bariiska aan isku qasaya. Kadibna insha Allah biyo ayaan ku dareynaa. Marka sidaas la socda asxaabta. Marka hadda bariiskeeni diyaar waaye. 1 daqiiqo kadib waaye, biyo ayaan ku daraa. 3 bakeeri oo biyo ayaan ku daray. Nus kiilo bariis ayaan karinayaa. Marka asxaabta, bariiska aad karinaysa ayaa ku xiran. Ana bariiska aan maanta karsanayo Sunrise-ka biyo badan ma u baahan bariiskan. 3 bakeeri biyo ayaan ku kariyay, nus kiilo bariis ayaan karsanayaa. Marka hadda waxayaan ku daraa maraq digaag iyo cusbo.
Qiyaaskaa ku darso intay afkaa kuu qaadayso. Marka asxaabta, sida hore noogu sheegay, haddaa adiga bariis noocan isticmaaleynin, please biyaha hadduu ka yaraado biyo waa ku darsan kartaa. Biyaha bariiska ayaa ku xiran. Marka noocyaal kale ayaa jira oo bariis eh biyaha badan oo rabo inaa lagu daro. Marka insha Allah noocii adiga isticmaalaysa ayaa ku xiran. Marka hadda dabool ayaan saaraya, 8 ilaa 10 daqiiqo ayaan karinaya bariiska. Hadda waan soo laabtay 8 daqiiqo kadib waa bariiska waan fiirineynaa. Wax yariis biyo ayaa ku jira bariiska. Marka hadda wax yariis waa sii gedgedinayaa. Dhinaca kale sidaas ayaan u gedinayaa bariiska. Marka asxaabta, bariiska markaa gedinaysid tartiib u gedgedi. Kadibna bariiska markaa gedgedinaysid alwaaxa oo usha alwaaxa ee isticmaalin geedka ah, because bariiska wuu jajabinayaa. Marka hadda waan huurinayaa bariiska, ilaa 10 daqiiqo kale ayaan huurinayaa. 10 daqiiqo kadib ayaan tusinaa asxaabta. So hadda waa soo laabtay 10 daqiiqo kadib waa bariiskeeni diyaar waa noo huursaday. Hadda wax yariis waa sii gedgedinayaa. Marka asxaabta, sida hore niigu sheegay, bariiska markaa gedgedinaysid please qaadada geedka ah ku gedgedinin, bariiska wuu jajabinayaa. Marka qaado waxay isticmaali kartaa midka oo macdinka ee birta ah ay isticmaali kartaa, ama qaado noocan ay isticmaali kartaa, laakiin qaadada geedka ay isticmaalin, bariiska wuu jajabiyaa. So asxaabta, waa kii bariiskeena. I hope inaa ka hesheen maanta recipe-gan easy aan ii sameeyey. Insha Allah, if you like this recipe, thumbs up, like and share dhasi walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan intaan aqaano. Haddaa channelkay ka cusubtidna subscribe saar, subscribe ka kilmaam.
So asxaabteeda qaaliga ee videogeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaaftuni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.